Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markii uu soo gaadhay deegaanka taariikhdu ku duugan tahay ee Laasgeel, waxaa ku qaabilay bulshada jiiddaa ku dhaqan, waxaanu madaxweynuhu xadhigga ka jaray mashaariic ka fulay goobta qadiimiga ah ee Laasgeel. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisu waxay mid mid u booqdeen goobaha ay ku duugan tahay xadaaradda faca weyn leh, waxaana uga xog warramayey mas-uuliyiinta goobtaa gacanta ku haya oo iftiimiyey sooyaalka taariikheed ee goobtan ku duugan iyo sida ay muhiim ugu tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa kadib madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu deegaanka kulan kula yeeshay bulshada ku dhaqan. Guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafe Ibraahim Cismaan iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed ayaa ka warramay deegaankan taariikhda taalla iyo sida ay u mudan tahay in looga faa'iidaysto.
Sanadkan 2019-ka shirkayagii degmooyinka ee ugu horreeyey waxaanu samaynay barnaamij la yidhaha barnaamijka iskaashiga iyo horumarta degmooyinka, in degmooyinku kabkooda ay wax ka jaraan oo kolba degmo la caawiyo. Waxaanu ku bilownay cusbitaalka hooyada iyo dhallaanku ma qaadi karo maalin walba qof dhaawaca in sariirtii hooyada lagaga umulinaya la saaro. Marka inaan horta annagu isku tashanno degmooyinka gobolka oo aanu bilowno cusbitaalka emergencyga ee dadka dhaawaca kaalmaatiga loogu samaynayo. Waananu bilownay, waanu socdaa. Haddii Ilaahay ka dhigo dowladda hoose ee Hargeysana inay ka qayb qaadato, iyaguna caawimo ka geystaan.
Wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamed Xasan Sacad Saajin ayaa sharaxay waxyaabaha ay goobtan ka qabteen ee lagu horumarinayo.
2 kilomitir oo dayroon ku wareejinnay meesha tan Laasgeel baa la yidhaha, laakiinse biyo ma lahayn. Dadka ku nool tuulooyinkaasaa loo keeni jiray biyaha. Markaa ceel baa halkan ka qodnay, soolarkaa biyaha ka keena, halkanuu biyaha ugu shubaa, dhir baan beere lagu waraabiyo, dadkuna ka cabbaan. 4 toilet oo moog tahay kuwii fadhiga weliba le waan u samaynay. Korka daayarku wax kasta uu ka soo boodaa. Waxaan ka samaynay 2 soolar oo xagga sare eegaya ayaan ku samaynay oo habeenkii sanaadma oo shaqeeye habeenkii laga shaqaysiiyo uu ka tegey. Alxamdulilaah, waan ku guulaysanay, laakiinse wax mawduucu Laasgeelo keliya hata maaha. Waxaa jira meelo badan oo kale oo moogtahay hanti qaran ah oo moogtahay dalxiisa.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si qoto dheer uga warramay qiimaha ay leedahay in laga faa'iidaysto goobaha taariikhiga ah ee Somaliland ku duugan.
Dalxiiska waan qabaa inay tahay meel aynu dhaqaalo fara badan ka heli karno oo macaanta la dayday iyo xoolaha la dhaqa iyo in badan ka badan karto haddii aynu helno farsamadeedii. Waayo waxaanu leenahay dhul adduunka o dham yaqaano oo dalxiiska caam ku ah, oo haddaynu habaysanno dadkeedii noqonno oo dadka inoo imanayana ay naga helaan nabad iyo wax wada qabsi, aynu lacag badan ka helayno oo gobollada oo dhan ah. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin inaynu dee isku xidhno, waddooyin loo helo, dadkana uu soo jeedsa inay halkaa waxyaala taariikh, waxyaala aqoon, waxyaala dhaqaale. Iminka 6000 oo sano lagu qiyaasaa godkan sawirkaynu ku aragnay, 6000 oo sano dadka sawirkaa sameeyey ee uu baabi'i waayey ee dhagaxaa qoray, cilmigii ay wakhtigaa gaadheen soo inuu raadino maaha, ila waa tafiirteennii. Waxaana ka weyn inu dadka ka wacyigelino kolba tamarteenu intay tahay in la ilaaliyo horta dhulka faraha badan.